Fadhinay halkaasaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadoonkan ila dhegeysta, asxaabteeda. Nabadoonkan ila dhegeysta. Nabadoonkan si fiican igula dhegeysta. Warkiisa war badan baa igaga soo baxay. Si fiican igula dhegeysta.
Haddana ooda laga qaaday afar saddex bambaa lagu qarxiyay meesha ay kasoo galeen hoteelka, iridda lagu qarxiyey ilaa ay soo gaareen barxadda aan fadhinay. Marka dadku saddex qoy u kala jabeen. Qola iridda isku maqiiqdo oo iridda weyna la jabsaday oo galbeedka hoteelka kasoo looga soo galo. Qolana koray u kortay hoteelkay, jaranjaraday kortay, waxay aad koray hoteelka u kortay. Qola luqluuqyaday galeen. Marka qolada ugu khasaare badan waxay qolada hoteelka galay oo kor aaday oo jaranjarada koray. Kuwaasi dhib badanaa gaaray, ama dhaawac ha noqdo ama dhimasho ha noqdo. Ilaa haddana qolada maaragtay la haysta waayo. Laakiin wixii banaanka u baxay wax yaraa ka dhintay. Qolada luqluuqa ayaguna isku
Marka ninkan nabadoon Soomaaliyeed waaye. Aniga wax kama sheegayay, afkeygana xumaato ma quurto, laakiin waxaan ku bobaarinayaa Soomaali Maxamed, khaasatan gobolka Banaadir, ciidamada nabad sugida gobolka Banaadir. Ninkan waa in wareysi aada iyo aad ah oo deg deg lala yeeshaa. Sii dhammaysta.
Badanaa yaalla ilaa hadda lama hayo wax gurmad oo macno leh.
Degiina
Saddex qofood ayaan ahayn meeshan. Waxaan ku jirnay maaragtay ilaa hal saac iyo bar. Hal saac bar markaan joognay waxaa soo galay ciidamada. Ciidamada markay soo galeen, haddana intay ciidamada dagaalka ay ku jireen ilaa waxay noqotay 4 saac ay soo gaartay. Adigu taqriiban 5 saac ay marka ay
Marka ninkan waa nin, maasha Allah, nabadoon xeedaa la dhahaa. Aniga aqoon ma lihi, laakiin wejigiisa iguma horeyso, laakiin wax badan buu ogyahay, wax badan buu ogyahay. Soomaalina been bay iskugu sheegtaa, ma fahanteen? Runta in laga sargaaraa fiican. Ninkan eedin badan ayuu gaarsiinayaa iyo dhaawac badan siyaasadda ka jirto gobolka Banaadir, khaasatan gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya. Si fiican u dhegeysta.
Saasu markii hore waxaad moodaa inay xoogaa wax muujiyeen oo hidiidila sameeyeen oo dad badan ay soo badbaadiyeen, laakiin qoladii dambe uu kala wareegtay, ma aqaan adu magacay leeyihiin, Alpha Group miyaa la yidhaha, Gaashaan miyaa noola soo, ma aqaan magacyadaasay leeyihiin. Nimankaas hoteelkana waa baabi'iyeen, wax badan oo waxqabadana ma samaynin. Ilaa haddana waxaa lagu leeyahay meesha waa lagu jiraa. Marka
Warkaas war ninga baxay. War yuu kala saaraa, yuu u mahadnoqaa, yuuna biritiyaa soo caawinaa? Marka dadkaasoo kala nagu dhex jiree ee ciidankii tuutaha kala saarayo, raggaasoo kaleeto waa in wareysi aad iyo aad loo yeeshaa. Videogiisa si fiican u dhegeysta, wareysigoo bixinaya si fiican u dhegeysta. Saaxib, il gooni waa in lagu hayaa qofka.
Horay ka bilaaban iyaga nimankaana waxma diyaar, dowladda waxma diyaarsana. Marka meeshaas waa masiibada ka dhacday. Waxaad moodaa dadku inay maaragtay muxuu ahay madaxda dowladdu ay wax badan oo ay ku leedahay saameyna. Marka waxaa la rabay dagaalka ay ku baaqayeen oo weliba sifa ay ula dagaalamay ay caddeeyeen oo ay dhaheen intaasoo
War laa ilaaha illa, war rag isma yaqaan yaa isbaro. Niyow, oday weynaad tahay, nabadoonna isku magacaabaysaa yah. Qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed mar walba waa inaad difaacdaa. Maahan eedin iyo warac dhinac intay ka bogtahay, intay ka dhaawacan tahay iyo waxaas looma joogo. Annaga dib baa u dhegeysanay videoyaashaada. Waxaan ugu baaqayaa gobolka Banaadir, ciidamada admiga, in ninkan sida ugu degdegta badan lala xiriiro oo la wareysto.
Dib u saxdana ayagaa laga rabaa.
Ma fahanteen?